Isagoo dhowr jeer qoraal soo qoray sidan: Xukuumadda Dan Qaran afar qof buuqooda mid ku baxaysa ma ahee, maad haddaad waxhaysaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maad keentaan? Maxaa Facebook iyo Twitter kala doonteen buuqiina? Ileen baraha bulshada mooshin lama keene. Qaylada ka socota baraha bulshada shacabka ku filan in ay ka jawaabaan, annaga waa u iftiiminaynaa keliya. Sababtuna waa tabar la'aan mucaarad ka haysata. Hadday tabar hayaan fagaaraha baarlamaanka ayay la sugi lahaayeen. Dan Qaran shacabka iska leh, ayuu yidhi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka waa dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Isla wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goordhow qoraal kala qoray. Qoraalkan oo mar kale si toosa uu ugu aflagaadeynayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshinkan ku lug leh. Ereyada quuqlaha iyo bootaalaha shacabka waa yaqaanaan, uma baahna fasiraad dheeri ah. Waxaa soo baxay siyaasiyiin quuqlanimo iyo booto keliya haya. Markaad tidhaahdo barxadda ama fagaaraha soo istaaga, waa kala dhuumanayaan. Dan Qaran waxay qabatay shacabku waa ka dhargan yihiin. Sababtaas ayaana kalsooni ugu qabtaa, sababtaas ayaan kalsooni ugu qabnaa in doorasho qof iyo cod la aado. Ciyaalka xaafadda ayaa aad u yaqaano inta badan fulayga xaafadda dagaal marka lagu qasbo wuxuu la imaan jiray farsamooyin uu dib ugu dhigo. Adoo hor taagan ayuu caleen gacanta saaraa, car taabo ayuu ku leeyahay. Markaad taabatid haddana dhulka ayuu xariiqaa, car soo gudub ayuu ku yidhaahdaa. Markaad soo gudubto ayuu haddana xujo kale la imaanaa, waayo ma wajihi karo dagaalka dhabta ah. Hadda saaxiibaday waxaan leeyahay rafaadkan tirada badan intaad iska dhaaftaan kaalaya aan doorasho qof iyo cod ah ku kala baxnay. Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Daawadayaal, halkaa oo keliya kuma eka, xildhibaano kale oo dowladda taageersan ayaa iyaguna baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey fariimo ku qorayey, fariimahaasi oo ay ku aflagaadeynayaan madaxda golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka ku jira oo iyagu diidan qaabka wax uu ku wado ra-iisul wasaaraha. 23-ka bishan ayuu furmi doonaa baarlamaanka Soomaaliya kulamadiisa. Mooshinka ra-iisul wasaaraha ayaana ah hadalhaynta ugu badan iyo qabanqaabada xilligan socota. Xildhibaan Cabduladiif Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay maamulka Puntland ayaa sheegay 120 xildhibaan inay gacanta ku hayaan, 20 xildhibaan oo keliya inay ka maqan yihiin. Ciddii uu sheegay in cibaadaysi ay rabto in la rabo in ay halkan iska soo diiwaan geliso oo isagu ay la soo xiriirto. Marka mooshinkan waxa uu u muuqdaa in uu aad iyo aad uga culus yahay mooshinadii horey dalkan uga jiray oo ra-iisul wasaaraha laga keeni jiray ama xubno ka mida guddoonka baarlamaanka horey looga keeni jiray. Xildhibaanadan qaarkood waxa ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin xooggooda waxa ay ku shirsan yihiin oo weli ay abaabulka mooshinkan ka wadaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo la xaqiijiyey in marba marka ka dambaysa ay xiriiro la sameynayaan xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si xiriiradaasi ay uga caawiyaan in ay ku dhiiradaan in ay helaan tiro ka badan tirada saxda ah ee sharciga ah ee loo ogol yahay in mooshin ay gudbin karaan. Haddaba daawadayaal, intaas oo keliya kuma eka, waxaa sidoo kale la xusayaa in ay jiraan mas-uuliyiin kale oo iyaguna dadaal ugu jira in la fashiliyo mooshinkan sida horaanba loo fashilin jiray, lana kala furfuro xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee xilligan ku howlan in ay isku dayaan in ay ridaan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, Dhinaca kale, maxaa ka socda gudaha madaxtooyada Soomaaliya? Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda wax horay aan loo arag. Marka mooshin uu jiro lagama seexan jirin madaxtooyada, waxaa laga shaqayn jiray in xiriiro lala sameeyo xildhibaanada ugu aftahansan ee mooshinka dhinac ka wada, si iyaga loo qanciyo, saaxiibadoodna ay u soo jiidaan oo mooshinka ay uga haraan. Laakiin hadda ilaa hadda xiriiro aan la sameynay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ma jiraan. Dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka socda xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha oo la doonayo in mooshinkan lagu burburiyo, ama dhaqaale hala adeegsado ama siyaasad hala adeegsadee. Waxaaba la leeyahay xubnaha ee qaar madaxtooyada xilalka ka haya ayaa howshan gadaal ka riixaya oo raba inay isdhaafsiyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Caadiyan marka mooshin uu jiro, guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyadu aad bay u wada shaqeeyaan oo waxaa laga showraa sidii loo burburin lahaa mooshinkan. Sheekh Aadan Madoobe haddii uu isku dayo marka kalfadhiyadu ay furmaan in mooshinkan uu diido, isagaa mooshin laga keeni karaa oo dhowaan mooshin laga keenay ee isfarsameeyey oo iska xaliyey xildhibaanadii mooshinka ka waday. Marka Villa Soomaaliya ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo gudaheeda ka jira oo mooshinkan looga soo horjeedo lama soo sheegin, iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqooyinkiisa caadiga iska sii wato ee wax dhibaato ah oo uu dareemayana haba yaraatee aysan jirin. Laakiin wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwa taageersan villada ay yihiin kuwo aad iyo aad u sheegaya in mooshinkan uu fashilmi doono, wax macno ah oo uu soo kordhin karana aysan jirin. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku jira madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo u arka xukuumadda Dan Qaran inay tahay xukuumad fashilantay, ayaa isaguna qoraal uu qoray waxa uu abuuray dood aad u xoogan. Qoraalkan oo macno badan xambaarsan ayaa waxa uu ku yidhi: Xukuumad dhiigmiirata ah. Dowladaha nugul sida Soomaaliya oo kale, hogaamintu uma aha awood lahanto oo keliya, waase in la soo celiyo kalsoonidii dadka u dhexaysay, aaminaaddii ay dowladda ku qabeen iyo midaynta qaranka kala qoqoban. Nasiib xumo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday waddo taalid ku ah. Halkii Soomaaliya xasilan uu xasilin lahaa, wuxuu xoojiyey musuq maasuqa iyo kala qaybsanaanta, isagoo dantiisa shakhsiga ah ka hormariyey middii shacabka. Hogaamiyaasha dhabta ahi waxay u adeegaan dadkooda, dhiigmiiratadu se waxay u adeegaan naftooda. Xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday ganacsi qoyseed, family enterprise, damiirka dadka oo la iibsado, hantidii dadweyne oo lagu tagrifalo sidii mid gaar ah, iyadoo loo qaybinayo xulufada siyaasadeed, xubnaha qoyska iyo geesaweyn kooban oo macaash doon ah, halka danyartii ay kadeedan yihiin oo ay silacsan yihiin. Tani ma aha hogaamin ee waa boob iyo dhac. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku sii daray: Sharciyada xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad ee laguma dhiso khudbado maran. Waxaan aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dhoolatus ah iyo ballanqaadyo wax kama jiraan ah, iyadoo argagixisadii soo xoogaysanayso, cadaaladana la iibsanayo sidii loo kala lacag badan yahay, adeegyada aas-aasiga ahna ay sii gabaabsanayaan. Musuq maasuqii ayaa sidii furuqii u faafay. Nin walbow naftaa iyo wixii aad soo gaarto xaabso ayay noqotay. Eexdii ayaa la sharciyeeyey, isla xisaabtankii waa la xabaalay. Natiijadii waxay noqotay xukuumaddii inay lumisay kalsoonidii shacabka, muwaadiniintiina ay ku riday quus iyo niyadjab weyn. Habdhaqankan lagu naaxinayo geesaweynta taageersan maamulka qoyska iyo xulafada siyaasadeed oo keliya waa eex sumaysan oo shidaalinaysa carro xooggan, wiiqaysana midnimadii qaranka, waxayna dhiirigelinaysaa.